Biyobaxadii Beledweyne oo lagu tuugsanayay, hadduu Eebba eedankeeda leeyahay, tuugsiga waa lagu waayay. Roobo badan iyo daadad badan awalba ma jirin. Biyo meel ku jiray oo xirnaayo, biyo xireenka Beledweyne lasoo fasaxay. Magaalada markii la arqiyeyna waxaa la yidhi, yaa muslina, gaalada waxaan ka codsanaynaa. Dadka taas dhahayna waxay aan dad tuugaha oo Shabeellada Dhexe isbaaro u taalo, maamul isku sheegay. Waa la isla fahmay, irdaha la iska soo xiray, wax la cuno waa la waayey, biyihiina magaalada waaba mareen. Awalba biyo meel ku jiroo lasoo furay ahaayeen. Magaalada hadda waa jawi degan, dhibaatiyo kama jirto iyo barakac. Kuwii tuugsanayne waa u soco wayse. Kadibna dadkii Shabeellada Dhexe isku direen, Cadale iyo War Shiiqa haaguf la iskaga dhigay. Meelahan kale amarkooda iyo in dad isku diraan kama socotee, Facebookyaday ka caytamuu hayaan. Waa arkay kii afka dameer lahaa, Daawud Xaaji Cere la dhahay, canugii tuulada Xaaji Cali ka yimid oo laangaabka ahaa oo dad Facebook ka caynayo. Warniyo adaa 2023 goondhab lagaa daba sitaa oo wixii Soomaaliya ciidan lahayd deegaanadaada ku dhammaadeen oo macawisleyda Xawaalo lagugu daray oo adaris ah. Marka xisho intaana dadka wax ka sheegin, dadka la hadlaysid waa Soomaaliya, yay ku arkin goy ku dhex jurkaa inaad ku qurxantahay, heeska kaana soo dhex saariniyo meel cidlaa haddaad ku soo dhacdo isma bixi kartid. Dadkiinaan qoryaha maalin walba firdhiyo oo wiil habaro dhasho birbirqaayo oo garaadi xiran u dhinta deegaankooda oo Soomaalida cawrada ku ahow, waxaan aad tuugsanaysiin ama aad dadka soo caynaysiin iska dhaafa. Waa laydin jeedaa maanta, qof walba ishiisaa u macallina. Awood haddii la yidhaahdo adarisaa tihiinoo Ilaahay igu ogyahay, dembi laygama qoraayo. Ciidanka Gorgor, ciidanka Danab, ciidanka Eritrea, kaydka ugu dambeeya hadda Xasan Sheekh uu ka soo diray Xamar uu shalay u qudbaynaya, waa kaydka ugu dambeeya oo Xamar lagu ilaalinayo. Wixii hore markii la laabo shalay meydkiinii la daldashay Shaban Shable meesha la yidhahdo. Markaasaad Facebook ninkaa laandheeraysan oo adiga ku ilaaliyo oo tuuto iyo macawisley mas-uulkaaga ah Facebook wax ugu soo qoraysaa. Waryaa, ma xishootid? Adinkoo dhan Cadalaa iskugu tagteen 3 bil markii meelaha laydinka caacaynayo aad soo dhaqaaqdeen, Cali Gaduudaad timideen. Taariikhdu ayadaa is qorta, beenna lagama sheego, waxna laguma diri karo, waxna lagama jari karo. Cali Gaduud hal isbuucaa laydinku sugaa, waa hal tuulo, degma xataa maaha. Kabihiinaad ka cararteen. Markaasaa la yidhi Gorgor 7, Gorgor 8, Gorgor 3, Gorgor 1 ha la soo daadgurayo. Beled Xaawo, Garbahaarey ha laga keeno, Muqdisho ha laga keeno Gorgorta beebayaasha. Waxa waayeen Gorgor Galmudug ha la keeno, Gorgor Hiiraan ha la keeno. Markaasaa sidaas lagu xoreeyay Caligaduudaa ogeedan ayadoo 270 dabaabaad xoreynaan. Soomaaliya kama dhicin qabiil tuulo 270 dabaabaad loogu xoreeyey. Waxa waaye Budbudaa ogeedeen ina beebayaashiinni khawaariiji wadatay oo macawisley ay ka soo dhiganayeen. Ninkii marka wixii lagaa soo qaatay sii qaadanayaad Facebook ka cayna ina Xaaji Ciro, ma xishoonaysid? Deegaana hal tuulo oo tuulada Xaaji Cali layirahaad ka degtaa, qabiilna kuwa qoryaha firdhinahaad ka dhalatay oo maantay Soomaaliya wiilashooda bari iyo waqooyi koonfur kuwii laga soo qoray inta layskugu keenay markay ku dhammaadeen kuwii haray Xasan Sheekh Xamar ka soo diroohayo, macawisleyda Xawaadlana xalay Maxaas iyo Moqokori laga aruurinoo la dhahay 11 meydaa maqanoo Shaban Shable lagu qaatee soo baxayaa dhiig lahay maray haysaa la dhahay. Markaasaad Facebook wax ku soo qoray. War dadkaad wax u soo qoraysid qoraalkaad waa af Soomaaliya oo Soomaaliya akhrinayso. Soomaalina awood iyo dagaal haddii la yidhahdo adaris inaad tahay og tahay. Marka karaamadda ha iska qaadin, afka daboolan waa dahabaa la yidhi. Intee lagu arkay 30,000 oo askari oo Soomaaliyeed ina hal degaan la geeyo oo haddana meydkooda iyo hubkooda filimaan laga sameeyo? Waryaa, adoo saas ahaad waxaa rabtaa inaad soo cayso dadkaa mas-uula oo Ilaahay kuuma diidee ku ilaaliyo, oo Ilaahay kuuma diidee kuwa tuutaha watana looga badnayn, kuwa macawisleyda ahoo ilaa iyo Miirtuuga iyo Biyocadde iyo Alkowsar iyo Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed xoreynayne aad rabtaa inaad Facebook ka soo cayso. Maxaa tahay marka Shabaab hadduu dhammaado niyahow meedan quminaa mase af edban waa yeelanaysiin? War maantay ilaa fool ku taalaa la yidhi. Dadka aad la xifaaltamayso waa dadkii xaduudka aan kilka shanaad la leynahay ilaa Aadan Yabaal oo saddex mar deegaanadaada ka weyn xureeyey oo maalin walba bakti khawaarij iyo hub ayagoo wato ku weli saqaynayo, odayaashoodii dhallinyaradooda wada socdeen oo beebe iyo taangi Gorgor leedahay ousan joogin. Adigane maalin walba shantii kun oo Eritrea iyo sagaalkii urur oo saddexda guuto ka koobneed oo Gorgor iyo guutadii 16aad ee kamaandooska Danab iyo Haramcad oo hal guuto ah iyo Ilaahay kuuma diiday qaybta 27aad iyo qaybta 14-ka Oktoobar iyo wixii oo dhan iyo koofiye caddii Muqdisho aa layskugu kaagey, adoo degaankaaduni oo Jalalaqsi iyo Tardo ka yar yahay.
Owna Hiiraan afar haddii loo qaybay qayb ka mid a dhammayn asa maalin walbana baawur gaashaaman deegaankaada laga soo qaata. Intaanad marka wax soo qorin ood annaga nala xifaaltamin, deegaankaada soo hagaaji. Deegaankaada ha laga helo meel aad qabsateen oo odayaalihiin iyo macawisleydiinnu ay joogaan ka khudbaynaan oo meyd Shabaabna dhulka yaallo, qori Shabaabna yaallo, ood shir jaraa'id ku qabateen. Keen wir hal maalin keen, ma jirto waryaa. Tuute iyo askari dowladaa kuu dagaalamaa ku ilaaliyo shushub yahow adariska ah markaad fahanaysiinoo, laakiin Muqdisho lagu sharayo anukaa lalalee wax idinka faan badan oo idinka been badan oo xaquuqaa naga maqan idinka badan ma jirto. War iyo TV niyahow laandheero waa ku tihiin, laakiin dagaal iyo qori marka la yidhaahdo iyo cudud adarisaa tihiin. Adaris qabiil laydinku misay karaa maanta Soomaaliya ma joogo. Xubnaha adariska in laydin siiyey ba ahaydba markii horeba ina madaxweyne noqotaanaaba waxay ahayd ilduuf iyo walaxa warbaahinta ka sheeg sheegteen inay dadku run moodeen, laakiin hadda laysbaray, hadda laysbaray. Waatana halkii guuto ugu dambayso Muqdisho Xasan Sheekh uu la soo dardaarma uu soo diraayo markii kuwii hore deegaankaada lagu laayay. Adoo saasaad marka annaga nala xifaaltami rabtaa, ma 100 sanaadna soo gaari kartaa? Taariikhdu been ma sheegto. Awowgaa wuxuu ahaayaa tahay weligaa aa lagu xuray jiray, weligaa cadowga lagaa dul qaadi jiray. Labadii beeboosiyaad barre oo Shabeellada Dhexe gumaysan jirtay, 28 nin aa loo diro xawaadlaheedaa galabtii keenta. Waa lays og yahay niyo dagaaladii 91-kiina markii lala dirirayay dowladdii kacaanka iyo xulafadeedii, dagaaladii ka dhici jiray Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbooyinka waa lays yaqiinay. Kolaa annaga ahayna waa laydin gumaysa lahaa, adduunka inta ka dhiman waa laydin gumaysa lahaa. Haddane Shabaaboo idin gumaystaan idinka celinaa. Markaasaad wax inaad Facebook nagu soo qorta rabtaa. Waa afayeenka Hirshabeelle ninka la yidhaaho ina Xaaji Cere ninka la hadloo hayo oo deegaanna hal tuulo ka dego, dadne dadka aad wada og tihiin ka ah. Layskama hadlo moogta, layskama hadlo, layskama hadlee fagaarayaashaa wacdara laga dhigaa, laakiin qol mugdiya dadka lagama soo caayaniyow. Marka jawi waa heer saro. Annagu meydkii ay shalay ka soo carareenna waa soo qaadnay, degaankii Shaban Shablana waa joognaa, ciidamada Xamar laga soo darayna waa sugo haynaa, macawisleydii Hiiraanaanana meesha aan joognon meydkii shalay laga soo cararay ka soo qaadnayna waa Shaban Shabloo ninka Facebooka ka soo caayta maaho ou dego. Marka waxaan leeyahay gobonnimada ha waarto, geesinimaduna ha waarto. Qolka soo dhex caaytamahune mataqaanay wuxuu yahay dadka u wada jeeda kuma dheeraanayo.